Dhex jirto taa ogow. Ninka maxaa Cali looga isku Cali Abakor anu mama aqaan, isaga yaqaana isku maxaan kula isku koobayow. Taa ogow, Liibaan horta kaa weeye. Liibaan waa laga qaldaya 100%, 100%. Laakiin anagu waxaanu anigu dib dambe usoo duuba maayo. Waxaan arkay un xitaa dadkii cabanaya, maatadii cabanaysa, dhul laysku haysto, Daawuudoo cabanaya, wixii oo dhan, wax walba anigu go'aan baan habeenkii dhawood gaaray.
Daawud inay cawdaan sow lagu gelin Naciimo mustaafiriye Jaamac Shabeel buu xidhay, Somaliland tegey. Eeg, reerka uu la dabagalay rankii qoolcaday qasabka
Kaltuuna 10 kili duubto tiri waa nala jawaab madaxtooyada Akhbar markuu naga socodiyay gaab.
Dumarka sheeka dumarka taa inaga daayo, laakiin inoo wad sheekada dumarka inaga daayo.
Eeg, laba mid han kala saarna marka.
Baa sheegaya ele dumarka.
Ugaasow.
Jamac baa sheegaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ugaas dadka dhegaystayaasha.
Soo gaabiye, Soo gaabiye. Markaas
Yar waxaan ogeysiinayaa Nabilow.
War taladii Cirro kusoo noqda wataa maanta
Maxaa rabaa?
Waa ka baxayaabay dee Sultan iidda Sultan Fariid.
qaranka. Taladii Cirro ee qaran, ugaasa waxaan ku weydiinaya taladii Cirro ee qaranka maxaad aragtaa?
Tii taasaaba kusoo socdaaba, taasaaba kusoo socdaa. Maaha dee inaan hablaale marka wax laga sheego xun bay ceeb yihiin hadii lasoo hadal qaado dastuurka iyo qaladka dowladdu gashay maaha qalad waay.
Haya, siyaasadda kusoo noqo.
Qoladii horta meeshii waxa weeye laba darami doono maanta nimankaa wadal arkaysiin. Waxay yidhaahdeen dowladda, waxay yidhahdeen nima isbaanriyaaba soo galay oo qorigan maxaa tiirada le soo galo dadka laayay. Inay dowlad dadkeenu laayeen iyaga iyo inay iyagu xag dad kale soo galeen, xagga kililka shanaad ka soo galeen, lama war looma hayo. Maxaan ku rahdaa, ilaahay wasiirkii qore ka dhaqaaqay way iscasilay, wasiirka kale iscasileen baa laga yaabaa. Arrinkii Jabuuti waartay nimankii Ciise waraabanaysa mayna aqoono waasahay waraabe. Wallahi waa true story. Habeenkii waraabe wey huu, huu. Nimankii waxay iminka habeen dhowdu arg waalaaba argagaxaba 59 kiliib baa laysoo diray. Waxaan war dhulbaantiba baa la qaatay, dhulbaantiba si afahmaysay baa la qaatay. Niman luuqad kale ku hadlaya oo haya. Dee dowladdii marka maxay yeelaysaa? Wixii miyay dhexdhexaadinaysaa? Ma ta kale yeelaysaa? Maxay yeelaysaa? War anigu waxaan leeyahay oo ku talinaya, nimayo Garxaajis reer ahaana ha u tegina, ha u kala tegina, inankaa Liibaana fidmaha moodina oo arrinkaa dadka maxaan ku dhaha dowladda local ka dhigayow, war dadka kale ee caadiga Garxajisow, inankaa Liibaan fidma maaha. Keliyii dambe haddaan kuu soo duubay masinaan ahay, waayo waxaan arkay wixii oo qaldan, systemkii oo qaldan. Reer ahaan maanta Cira ka tegi maayo, Somaliland ka tegi maayo, Isaaq ka tegi maayo. Waxaan idiin sheegaya, aan ku celcelinayaa, inaan kaa Liibaan aniga cafis hayna cafiyo, annaga cafiyo bes. Ta kale, ciidanka qaranka maanta Ceergaaba lasoo dul fadhiya, 700 oo nin baa soo dul fadhiya. Jaaniska la faa'iidaysanaya maxaa isku beegay in arrinka maxaan ku dhahay Awdal iyo arrinka Ciise iyo halkan ka taagan in 700 lasoo dul fadhiya Ceergaabo barigeeda oo la yidhahdo cashuur bay qaadayaan? No way, that is not ma sidaa maaha. Laakiin waxa weeye Ceergaaba laga faa'iidaysanaya wax allaale wixii harti ahaa. Xitaa wallahi tii Puntland aan shalayta mulaaxa isla galay, odaygii labada oday oo isu safaari eegyihiin, halkaasaa lasoo dul fadhiista. Qolada Ceerigaa waxaa la diyaargarooba, ama Muuse Abakor ama Sacdi Yunus noqda ama Muuse Ismaaciil noqda ama mid kale noqda, diyaargarooba ama ciidanka qaranka noqda. Ninkana farami wuu baneeyey intuu hayay halka Muuse hore waa intuu ku soo xasuuqay, waxaan ku 30-ka kaga dilay imika Awdal weeyi oo Habar Jecel teacher six SSB keenay ee maxaan ku halkan uu keenay weeyi. Ciidamada meeshaada ku celi baan leeyahay. Labadan reerna sidaad u dhexdhexaadin lahayd gal. Haddii aad tirada Samaroon baa dooranayaana kuu daran, haddaad tiraa Ciisaan dooranayaana kuu daran, laakiin Samaroon tacabkeeda ayaa calanka Somaliland oo ugu cashuur badan oo xubinta labaada oo ugu wanaagsan oo ugu erge wanaagsan oo aan dowlad kaliya maamul kale lahayn, laakiin Jabuuti maamul kale leedahay. Waxay daladiga Canfar iyo maxaan kula Oromo. Arrinkaas haddaad kolleyba dhexdhexaadinaysana dhexdhexaad qabo oo gogol dhig. Haddii aad dooranaysana, war nimankaa Awdal maanta shalay bay kala tagtay barye, nimankaa Awdal hala dhaahiyo. Aad bay idin salaamay, salaam calaykum, caqalka oo salaam.
Waay caaqil, horta intee goobaha galbeedka bariga laftigiisa lasoo dul fadhiistay waa maqlaynay. Xagga bariga maxaad ka leedahay, caaqil? Iyo dagaalkan dee saddex jihoodka, saddex jihood buu noqday.
Horta ina Meecaad iyo Jaamac Gaabish macdantii bay isku haystaan. Ina Meecaad hub buu urursaday, hooyada hadday nintaad xiliyan leedahay buu iigu kaalay. Taasi waa macdantii. Qoladii maamulkii waqooyi barina ciidamuu ku soo guray. Sheeke qabiileedkii Cira uu lahaa Geeleetiyo Waqdariye Muse Ismaaciil oo qayb siiya, halkaana Warsangeliguna hub buu dhan ka sitay. Marka gobolkii jahabadan dee jaanisyada laga faa'iidaysanayo intii baa la yimi shalay daraad casarkiina waxoogay rasaasa laysku dhuftay oo qabiilaysan. Marka dalka.
Gacanta Cabdiraxmaanba kuma jiro. Cabdiraxmaanna caawa waa ogyahay inaan Somaliland gacanta ugu jirin. Reer Sheekh Saxaaq baa gacanta ugu jira. Reer Sheekh Saxaaqna wuxuu isiri jihee waa kuwan ku dacaayadeynaya. Deetana xadhigga sabaystaha lagu yara mashquulay, sabaysta xidh. Deetana kii madaarkuu la hadla, wuxuu ku yidhi sidii ayaanle inuu dee wanjalo. Deetana wuxuu ku yidhi orodoo ii soo xidh. Deetana waa laysku maandhaafo, dad baa yidhi dalkaad gubaysaa. Oday baa qabsaday oo xanaaqay runtii Garxajisa. Su-aal kale.
Liibano, waan ku socnaa.
Ma lay maqlaa, ma lay maqlaa niyo?
Horta Liibano, horta waqtigii waxaan xasuustaa Musabixi madaxweynaha ahaan jiray, waxaa jiri jiray niman badan.
Maxamuud baa ka horeeya. Maxamuud baa ka horeeya.
Waar may maqashaa? Haye, may maqashaa, may maqashaa?
Siida, ha ha ha, siida su-aasha.
May maqashaa?
Siida.
Sug Maxamuud, in yar sug.
Biyo Shiinuhu ka soo hadlayaa, siida, siida.
Biyo Shiinuhu ka soo
Shiinaha ka soo hadlayaayo sidii doorashada looga helay codkuba dee maxaa xitaa anteenkaa xumaadee, anteenkiiba xitaa xumaysay.
Siida, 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 siida waaye, siida.
Marka imika waxaan leeyahay deniya markii hore mar baa istirahdeen godob baad gasheen, mar baa istirahdeen Muuse ku duldimiyo, imika idinkiiba idinku oranaysaa. Annagu talo maxaa noo nafa? Xaggeenu galnaa talo? Waar xaggeenu idinka marnaa? Bartanka iyaga baad ka bilowdeen baashe.
Idinku dowlad adag baa haydano iska xijinaysa, ninkuna nin adag buu ahaa. Marka ilmaadeer naga qalleeya, annagu kaayagu sidiisaab isaga daaladhacaya. Ninkaasi nin qabarsanaac iyo balaayaa buu ahaa oo iska xijiyey China, oo iska xijiyey China, ku yidhi dabbaad ku ciyaaraysaa, uu yidhi kaayagaa ka darana ka carar, oo Maraykan eriyey oo EU-da eriyey, labada doorasho miisaaniyadda qaranka ka qabtay. Nin adag buu ahaayo hombere libaax bay soo wadaa huuhaa dadka ku odhanayey oo uu aanoo soo farayey G21, G36, Jabuuti, China, Chino iyo jinkii xataa dee laga keenay Adari. Marka ninkaasi jin iyo insiba ula dagaalamaya, nin adag buu ahaa, qarankuna da wuu isugu dhammaystirnaa. Marka Subeera walow idinku ma meydkaa kufsataan, yaan laydin odhan dee bakti wase. Su-aal kale.
Waay, ugaas baan soo qabtaa, haa, soo qor haddaad doonaysa kusoo waxa saxaafadda.
Waay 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 waay.
Waxaan siinayaa siida Gabireyow, Gabireyow, siida.
Oo waan fahmay.
Haa, waay, siida.
Ha, horta caawa xaaladuhu yahay kale.
Codkaaga kor qaad, Gabliyo.
Suldaan, wadun baan maqlaynin, malaa dadka way maqlayaan. Nabiyuna way maqlaysaa. Marka aniga horta la maqlayaa.
Sare weera qaad, ha.
Okay. Inta way maqashaa?
Waar shaashadana qaraaca, meeshaan jooga culays baa fuule.
Waay, shaashadana dabka saara.
Intiin hoos joogo shaashada garaaca. Warniyow, xaaladii Boorama
Dalka oo dhan dhammaantiin repost ku sameeya, linkiga faafiya, share gareeya, shaashadana qaraaca, warkaa la sheego. Alla idinku dulqufula ama idinku dulmadoobaan.
Videogana hala jar, qoladii editor, waxaa video editorskuna ha jarjaraan baalka, ha duubaan duubadhe.
Shacbigan caaqilka waa haye huuraye kala badin, yaan lagaa badin.
Kuwa nimayo, hawshii Boorama horta macno soo yar hagaagayo way tahay. Arrinkii odayaashii salaadiintii baa la wareegay. Maanta maqribkii baan arkayo labadii saddexdii stab ee magaalada laga soo gelayay dowladdii hoose la wada wareegtay. Berrito hore gelinka dambe waxaa la filayaa in ciidankii Somaliland dib loogu soo celiyo ilaa suldaan media. Marka hawsha Boorama insha Allahu tacaala kulley iyadu way soo dhamaanaysaa oo hawl adagna maaha. Horta marka dee meel xidhantaba meel kale la isku qaadayaa bas dadka loo mashquuliyo. Imika caawa waxa soo baxay waaran la soo saaray oo sabaystay iyo qabiile lagu xidhayo. Taasna waa caqabad labaad un oo dee iyaduna galbeed unbay ka bilaabaysaa. Caawa aad baa
Taasi waa jihayn, eeg, taasi waa jihayn oo qoladii Habarawal marka la xidho una dinku dee dibadda isugu soo baxa oo mudaharaada. Laakiin waa jihayno, waa odayga jabay iyo tiimkiisii baa doonaya inay dadka kusii yara jeediyaan, laakiin waa saasay juqub soo geliyeen.
Kuu dhameeyey, sug. Linkiyo kale jira caawo. Warqadii waxay soo baxday salaadii casar, kii Fuaad baa loo dhiibay halkaa airportka joogay. Dabadeed markiiba rag buu u sheegay, Nin ciidagalaa sidaa sheegayso, weliba nin maahayna, laba nin baa aniga laga sheegay ayaa odayga u tegay oo yidhi: "Waar hawshan dhulka dhig, ninkan qabiile imika xaaladii Buura baanu ka dhammaan laanahay, nimankan naga daayo sibayste waxa loo doonaha sameeya, imika iska daaya." Laakiin weli madaxweynuhu kamuu noqon, amarkuna waa amar madaxweyne. Kayare airportka joogana warqadda waa loo soo dhiibay. Maqribkii ilaa cashaagii intuu dhexaysaba linkiyadu way bilaabmeen, Berbera, Hargeysa, Gabiley, Wajaale, wasabyadu waa shaqaynayeen. Ninka haddii la taabtoyna dee kicitaanku uu bilaamayo. Horta markaa taasi waa runtaayo, dee waxyaaba fara badan baa ka iman kara hadhow toole, iyadoo aynu Awdal arkano haddii haddana dee beeshii kale Suweer Wale raaciso, iyadna waa xaalkeeda, taada ka jawaabi doona. Mid kale haddaba jirta, galabta waxaa soo yar ifbaxayay in madaxweynuhu uu Jabuuti tegay. Cid hubta oo cadaynaysaana ilaa caawa ma jirto. Dhowr meelood oo kala duwanna waan ka maqlay inuu madaxweynihii Jabuuti galabta u duulay. Sababta uu Jabuuti u tegayaana waa inuu dee qoladii Ciise ay Samaroon hayeen inuu qolada Jabuuti kala hadlo. Laakiin warkaa ilaa iminka cid cadaynaysa oo xoogaal oo horanaysa madaxweynihii Jabuuti uu duulay ma jirto. Bal taana adaa sheegi doona waxaad information ka hayso. Mid kale iyaduna jirta, qoladii Etoobiya iyo Jabuuti waxaa heshiis lagu yahay in Samaroon iyo Ciise madaxa la isku geliyo oo salaadiinta dagaalada ku baaqaya la isku sii daayo, meeshaana dagaal ba ka dhacay lahaa ciidan la keeno. Qoladii Samaroon arrinkii waa fahansan yihiin. Iminka dagaaladii faraha badnaaye xaggii Isaaqa waa ka joojiyeen, xaggii Ciise u jeesteen. Haddii dagaalkaas uu meeshaa ka dhaco, Somaliland cid hadhow toole iyadii ma jiraysaba, labada reerkii soo adkaaday len Isaaquma kusoo jeesanaya hadhow toole. Taana bal xal baynu uga baahannahay. Waan ka baxay.
Dee horta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku waajibaa in uu ku kala dhex jiro beelaha. Beelana way islaayaan. Isaaqna waa beel cidi kusoo jeedsan maysay. Dee dadku tala xumada iyo maamul xumada iyo qarankoo dee ninka hogaaminaya uu tala xumaado unbaa dadka dee kiciyaama dejiya. Isaaq dee ciday hubu sitaan ma jirto, waa beele, waa qabiil. Nin waliba dee cidda deegaankiisa la dego oo dee si nabadgelya iyo talan. Jibriil Abokor iyo Sacad Muuse shalay toole waxay shubayeen bandhigii sinjiga Samaroon Siciid ee cusbitaalada, ambulaasyadaana dee lagu qaadayo dhiigaga iyagaaba shubayey, oo dhallinyaradii reer Gabiiloo dhani iyagoo dhakhaatiirta yeelan wada garanaya, qaar wadani xataa nagula jiray oo ololaha kambeynka ku jira iminka, laakiin mucaarada oo dadkii albaabada laga soo xidhay ayaabaan garanaya ku jiray, oo Caydaruus baa kamid ahaa oo reer Gabiley oo dhallinyaradii aada u firfircoon ee gobolka ka shaqeynaysa. Marka run ahaantii dee labadaa beelood geopoliticska Cabdiraxmaan nin fahansan maaha. Waa ninkii dee intuu soo hor fadhiistay yidhi dee dadkayga u kala waan u kala xaq sooraya. Maalintuu isgiijinayaan lahaa Cabdi hurdada ku noqo, saanu lahaa Cabdi mee ha tooso, toos toos toos, waa sharweyne ku baaq, war labada beeloodna kala jooji, war waxa weeye go-aanka ka noqo, war adigu soo fadhiiso. Cabdiraxmaan maalinta khudbadii uu idinku yidhan ka xanaaqsanaa waxay ahayd: dadkayga waan u kala xaq sooraya, beella beel u dhegeysan maayo. Almacnow haddaan dee maaragtay political correctness ka saaran caadi qaawiyoon idinku sheego, hadalkiisu waxay ahayd: Gadabuursow dee dhul laydinka qaadayaa ma jiro, laakiin ma odhan kartaan Ciise kuma qabsan karo deegaankan de xaqa. Aniguna haddaan madaxweynihiinii ahay dee waan idin kala xaq sooraya. Iskiijin buu galay, dib buu u seexday, dalkiiba uu gubtay. Maalintaa ciyaalku waraf bay siteen, laakiin hadalkaa uu yidhi ayaa sababay in ciidankii Cadiguda la laayo la socday, in la laayo ciidamadii jamhuuriyadda, in qori lasoo qaato oo qori keeno. Yacni waa insult to injury. Wixii ay ka xanaaqsanaayeen haddaad intaad haddana mar labaad soo fadhiisato ku celiso, anoo kugu yidhi aabbaha hala kudo ood ka xanaaqday, oon haddana intaan mar labaad soo fadhiisto adigana lagu hayaan idhahda ha lagu kudo aabbaha, dee maxaa ka dhalanaya? Eeg, luqadda shacbigaan idinku tafsiiray, maxaa ka dhalan kara? Way laba qaraxda, way laba qaraxday Boorama, 28 bay isku istaagtay dhimashada. Sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan geopoliticska geeska maba oga, laakiin aynu fartan ugu dhigno intuu garanaya way soo dhaaftee. Dee laba beelood way isqabsanayaan, markay isqabsadaan dee ciidanku inuu dhex yaaca weeyaan. Tiknikadana waa mamnuuc. Sababtan dee habeenadan oo dhan idiin lahaa dowladdu tiknikuna ka hortagto ha diido, macnaheed waxa weeye dee tiknikaas hadhow qaranku bay kusoo jeedsanaysaa oo dowlad baa maamul goboleed codii doonto baa noqoto. Marka free technical uun ciidamada qaranku waa inay dee ka jawaabaan un tiknikada, laakiin in beelo qoreyso qaataan dee waa Ceel Afweyn oo taana gogol baynu dhigaynaa. Intii dhimanaysana dee ciidamo ma badbaadin karto.
Marka Cabdiraxmaan isagoo caqliyaddaa ma garanayo, mana nin fahansanna maahe, waa intuu garanaya way soo dhaaftee. Bahasha sidaa u dhig baan ku leenahay ku dhe. Su'aal kale yaa qabaa?
Aad iyo aad, soo dhawaa, soo dhawaa. Aan siiyo waay idii su-aal qabta hal Suldaan, su-aal maad qabta?
Su-aashaan qabaa waxa weeyaan, inta ugu badan su-aalaha badan kuwaynu kusoo noqonay oo su-aalo badan oo muhiim baan kusoo noqonay dhowr jeer oo hore oo inoo yimid maxaa la caaqilka. Arrinta xisbiga Wadani imiga, marka gudoomiyaha imiga waxaa jooga Xirsi Xaaji Cali Xasan baa ka gudoomiyaha. Marka warar waxay sheegayaan in Khadar oo isna wasiirkii madaxtooyada isna uu rabo. Marka miyay halkaa aaqil adiga kula muuqataa ninka Xirsi in la gowracayo, lama bixinayo, oo sidaasna lagu khaarijinayo xisbigan?
Xirsi hoostuu ka xamaansanaya, wuu ogyey daad stupid maaha in la tashanayo, wuu ogyey. Maalintayna moogu u yeedhay suu yidhi aan isla kaa sawiro qoladii ciidagala ma hayo, qof ma joogo.